Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa iyo mahadnaq ciidanka qaranka Somaliland, oo khaasatan oo ciidanka la dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab oo kusoo duushay magaalada Laascaanood. Marka xalay howlgalkii ay meesha ka sameeyeen, waxaan leenahay maasha Allah, shaqo fiicanaad noo haysiin. Annaga haddaan nahay dadkii ummadda koonfurta Soomaaliya ay argagixisada Al-Shabaab dhibaatooyin badan u geysatay, oo ka mid yahay, maxaa la dhahaa, dilalkii qorshaysnaay ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dareyskooda ayagoo wato ku dili jiray shacabka, sida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariiste, isagoo 80 jira meesha ay kusoo dileen. Marka waxaan si qaasa uga mahad celinaynaa, walaalayaal, annaga haddaan nahay qoyskii Jenaraal Galaal, waxaan si qaasa uga mahad celinaynaa ciidanka qaranka Somaliland oo bisha 12-keedii ay ku dileen nin oo taliya Xijaar uu soo diray oo la yidhaahdo Taliya Carabey, oo ciidanka Danab ka tirsan oo Maraykanka tababaray, oo edab darro iyo fidno u soo aaday Laascaanood si uu argagixisada Al-Shabaab dhinaceeda ka dagaalamo. Ma fahamte? Marka alxamdulilah, xaqiyaa feerihii ka dilaacay in ninkii shalay meesha ciidankii, waxaan ku leeyahay libaaxyada Geeska Afrika, ciidanka qaranka Somaliland waa libaaxyada Geeska Afrika, inay, waxaan ku leeyahay, shalay casharuna iloobin u dhigeen kooxdii, oo ninkiina maanta meesha ku geeriyooday, baktigiisana meesha lagu jiiday isagoo argagixisada la dagaalamayo. Ninka la leeyahay Taliya Carabey. Walaalayaal, Taliya Carabey waa ninkii ku faanay dilkii, Allah u naxariistay, Jenaraal Galaal, oo maxaa la yidhahdaa, oo yiri, maxaa la ciidankii Danab dhexdooda ku faanay oo yiri anigaa Jenaraal Galaal soo dilay. Waa run, ciidanka wuxuu ka tirsan yahay kooxdii Xijaar ninkan, ma fahamta? Uu ka amar qaataa, isku beelay yihiin, inkastay kala yihiin Haram Cad iyo ciidanka Danab. Asagoo Danab ku jiro Hotel Afrique ugu soo galay Jenaraal Galaal, faqashtii wuxuu ka mid ahaay oo aabbahay meesha kusoo xirtay oo soo dishay. Maantana wuu naga hooseeya, alxamdulilah, thanks to ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland waxaan leenahay, ciidanka qaranka Somaliland, waad ku mahadsantihiin. Waa niila soo dulmiyey, xaqiyaa feeraha ka dilaacay. Wax allaala wixii idin dulmiyey, walaalayaal, waxa waaye baktigoodaa meesha shalay laga jiiday, ma fahamte? Marka waxaan halkaan uga mahad celinayaa ciidanka, maxaa la, qaranka Somaliland, iyo waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Muuse Biixi. Waxa kaleentoon halkaan rabaa inaan fariin ugu diro Madaxweyne Xasan Sheikh, oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed rag ka tirsan inay soo baxeen maanta. Walaalayaal, waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, ninka la leeyahay Cabdiqani Maxamuud, oo soo saaray oo dacwana u qoray beesha caalamka, oo uga dacwoonaya dowladda Soomaaliya, oo ugu sheegayo dowladda Soomaaliya ciidankeedii ayaa loo isticmaalayaa, maxaa la dagaalkan oo ka socda Laascaano. Marka dareeskii shaatigii ciidanka xoogga dalka ayagoo qabo, hubkii iyo wixii uu isticmaalayo. Marka waxa waaye waxaasoo kale wax la aqbali kara maaha. Dowladda Soomaaliyana waxay tiri ciidankaas annaga, waxay tiri dhuumashay kusoo baxeen. Ciidanka waa ciidan dishibliin lahayn, waa ciidan beeleedkii Farmaajo diyaarsaday. Alxamdulilah, maanta waxa waaye xaqi feeraw ka dilaacay inay ciidanka qaranka Somaliland cashara in weligood iloobin u dhigeen, ma fahamtay? Marka walaalayaal, intaasaan usoo galaan rabay inaan maanta ka hadlo. Waxa kaleentoon ka hadlayaa, waxa kaleentoon raba inaan meeshan ka sheego, walaalayaal, waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheikh weli kama hadlin intuu publicly oo, maxaa la dhahaa, apology kama bixinin ciidanka dareeska oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Somaliland waxay ku dacwootay, walaalayaal, beesha caalamka ay u sheegtay, waxay tiri ciidankii loogu talagalay inuu Shabaab la dagaalo ayaa waxaa loo isticmaalayaa arrimo siyaasadeed ay Fahad iyo Farmaajo ka dambeeyaan. Marka wax waaye waxaasoo kaleenta Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka aamuso waa qalad. Waa ninkii qudbeeyey oo markii dagaalkii oo Laascaano meesha argagixisada ka waday, waa ninkii u hiiliyey dhinaca oo Laascaanood oo argagixisada dhinaceeda Xasan Sheekh u hiiliyey oo yidhi rabitaanka shacabka in la yeelo. Waa Xasan Sheekh oo madaxweyne, waxaan ku leeyahay rabitaanka shacabka hadday argagixiso rabaan, argagixisadaadii waddanka adiga hadda kala dagaalaysay oo marka ma dulmigaad ku taageeraysaa nimanka la leeyahay Dhulbahante iyo garaadkooda? Walaalayaal, waxaasoo kale wax loo dulqaadan kara ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu raaligelin ka bixiyo ciidankiisa soo baxaayo oo maxaa la dishibliinka lahayn, ciidankii Jenaraal Galaal dilay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan beeleed 5 sano Farmaajo meesha ka dhisanayay, waa kuwii gobolka Banaadir dilalka qorshaysan ka fuli jiray, ilaa Injineer Yariisow ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wax ay dhaafeen male. Ciidankan waxay si toosa amar uga qaataan Fahad iyo Farmaajo iyo oday Xijaar ay isku beela yihiin, dadka Dhulbahantaha, qaswadayaasha garaadka oo argagixisada la shaqaynayo. Marka walaalayaal, alxamdulilah, waxa waa ciidanka qaranka Somaliland waxaa idiin sheegayaa in ay beesha caalamka garabkiina tahay, ma fahamte? Beesha caalamka garabkiina waaye. Waxay idin siisay permission aad argagixisada kula dagaashiin.
Oo waxa waaye, waxaan soo ogaaday duqayntii shalay oo meesha lagu duqaynayo argagixisada Laascaanood inay beesha caalamka ka soo baxday. Marka waxaan ka leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, nin aad adagaan kugu ekaa aan kugu aqoon jiray, maxay tahay jiljileecaan? Ciidanka maxaa gacmaha u haysaa? Ciidanka qaranka Somaliland waa libaaxyada Geeska Afrika, maasha Allah. Waa ciidan si sharaf leh, si oo maxaa la dhahaa, special u tababaran. Marka ciidanka waxa waaye way dhidhinteen, oo weliba ninkaan la leeyahay Cambaashe oo taliyihii ciidanka oo beesha Dhulbahante oo Somaliland oo beesha Dhulbahante kasoo jeedo, guutadii oo watay waxa xasuuqay waa Dhulbahanto kale, waa garaadka iyo maleeshiyaadkii Morgan iyo waxaa xasuuqay argagixisadii ayaa dilay, ma fahamte? Waxay ka dileen, waxaa laga dilay 33, 38 qofood camala meesha lagu dilay. Marka adiga 29 people oo waxaa la yidhi oo waxay oo ciidankii General Hamba Cambaashe maa la yidhaha, waxay ahaayeen Dhulbahante, isla beeshooday dilaayeen intay iimaan darro ka qaadeen, ma fahamte? Intay ka qabaan, maxaa la yidhahdaa, cuqdad iyo balaayo. Marka waxa waaye walaalayaal, waxaa idiin sheegaya ciidanka qaranka Somaliland kooxdan ma qabaan, maxaa la yidhahdaa, argagixiso. In lala xisaabtamo oo gorgortan lala galo waxa waaye waxay kasoo horjeedaa sharciga adduunka yaallo, ma fahamta? Adduunka sharciga yaallo waxa waa argagixiso meeshaasaa lagu ciribtiraa, meeshaasaa lagu gubaa. Marka ciidanka qaranka Somaliland yaa ciidanka lugta yaanan magaalada la gelinin. Magaalada waxaa la geliyey bambiyaala lagu xiray, dhufaysya ka qoteen, ay miinooyin iyo wax walba iyo meel kasta miinay geliyeen. Marka qofkii soo gala meeshaas waxa waaye meeshaas waa lagu dhimanayaa, ma fahamte? Marka waxaa fiican in banaanka sida xalay looga soo duqeeyo oo kale lagu soo duqeeyo argagixisada. Asxaan male, naagaha iyo ilmaha meesha ku jiro way baxeen oo naagihii ilmihii way barakaceen. Qaarna waxay aadeen Somaliland, qaarna waxay aadeen meeshan kaleeto laleeyahay Puntland. Marka waxa soo haray waa argagixiso, walaalayaal, ma fahamta? Oo shaarkii dareeskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wato iyo qaarkii kaleeto Liyu Booliiskii iyo maxaabiis badan waxaa lasoo qabtay, oo qaar kaleeto xataa oo cagdheertii eh, ma fahamte? Cagdheertii oo waxaan sheegayaa oo ninkii xunkaa maalin hore ka hadlaya, wariyihii oo la dhahay Jaamac Galad, wuxuu bumbuuninay wixiina waa la qaqabtay, oo kuwaas kolleyba weligood dagaal ma aqoonin, kuwaas waa lasoo qaqabtay. Laakiin waxa ayaan darre eh ciidanka xoogga dalka Soomaaliya shaarkii oo aniga weligay ka qayli jiray oo ah shaarkii aabaheen lagu dilay, Allah u naxariista Jenaraal Galaal, inay maantana loo isticmaalayo in Somaliland oo maxaa la dhahaa oo securitygeedii iyo maxaa amnigeedii la geliyey qalqal. Waxaas wax loo aqbali kara ma aha. Beesha caalamkana way ka digtay oo waxay ku eedeysay Xasan Sheikh inuu negligence dhinaciisa ay ka socoto dowladdiisa iyo xukuumaddiisa. Ciidankiisa ma xukumi karo, dishibliin ma laha, ciidankii Farmaajo weli meesha ka taliyo. Marka walaalayaal, maanta waxaa kaleeto idiin soo gudbinayaa, waxaa hadlay oday dhaqameedkii oo waxaa hadlay oo beelaha suldaankii, waxaa hadlay beelaha Hawiye suldaan ka mida oo beesha waxaan u malaynayaa inuu yahay oo la yidhaha Toley Toloy Toloy miya maqan, wuxuu ka soo jeedaa beeshaan la leeyahay Duduble. Suldaankoodii wou hadlay maanta, wuxuuna caddeeyey oo bannaanka dhigay inay Fahad Yaasin iyo Farmaajo argagixisadeeda ay ka dambayso Somaliland. Waana soo gelinayaa videogiisa oo saas uga hadlayo. Marka walaalayaal, intaasaan usoo galay. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland, hambalyo, hambalyo. Waxaad maanta samayseen waad Jenaraal Galaal waad u hiiliseen, ummadda Soomaaliyeedna waad u hiiliseen. Cadaaladda dhinaciinaan ka helnay. Dowladda Soomaaliya cagjiiday wadaa, maxkamadeediina waa aragtay maalin hore wixii ka socday, oo waxaan ku leeyahay xataa cadaalad ma samayn karto maxkamadda oo qaranka iyo nimankii Shabaabka lasoo qabtay. Qaarna waa lasii daynaya, qaarna waxa waaye qaarna waa la dilaya oo si secretly u wadanayaan, ay meel maxaa la dhahay ay qarinayaan, ma fahamtay? Waxa waaye corruptiona ka jira Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Waxaan mahad gaara u diraynaa ciidanka qaranka Somaliland oo dilay ninkii aabaheen dilay, ma fahamtay? Alxamdulilah. Ninka la leeyahay Taliya Carabey oo ah beesha Dhulbahanta nin ka soo jeedo, oo ninka dilalka qorshaysan Xamar ka fuli jiray oo si toosa amarka uga qaato Xijaar, Taliya Xijaar oo hadda xilka laga qaaday, Xijaar meyd qariye, Xijaar ha sheegin inta dhimatay, oo waxaan ku leeyahay Jenaraal Galaal u galay Hotel Afrique January 31st kusoo dilay meesha. Marka waxa waaye alxamdulilah, xaqiyaa feerihii ka dilaacay. Wuu idin soo doontay, dulmiyay soo doonteen, dulmikay soo doonteenne ayagiyaa ku jabay, walaalayaal. Oo waxaan ku leeyahay jabkoodii baktigoodiiyaa shalay dhulka lagu jiido, laga tillaabsaday. Alxamdulilah. Waxa waaye maantana aabbahay oo faras u noqonaya Taliya Carabey oo ciidanka Danab ka tirsan. Dowladda Maraykankana reportan qornay oo u gudbinay, waa u sheegnay in ciidankooda loo isticmaalayo dana siyaasadeed oo ay welina kasii talinayaan Soomaaliya. Wixii Farmaajo ka tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ku leeyahay waa inaad kulligood disarmament ku samaysid, aad new regime iyo ciidan cusub aad qortid.
Ciidankaas waa ciidankii 5-tii sanoo lasoo dhaafay dana shaqsiya iyo dana siyaasad loo isticmaalaya. Wuu sheegay wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo laleeyahay Cabdiqani Maxamuud, wuxuu yidhi ciidankii loogu talagalay Shabaab inay la dagaasho waxaa loo isticmaalayaa ee amni darrada Somaliland. Waxaasoo kaleentana wuxuu ku dacweeyey beesha caalamka, waana runtiis. Ciidanka waxaa loogu talagalay Shabaab inay la dagaalaan, ma aha inay waayeelada iyo dumarka dilaan, sida Ikraan Tahliil, sida maxaa la dhahaa, ay dilaan xildhibaan Aamino, inay dumarka saas u xasuuqaan, inay waayeelada dilaan sida aabahay oo kale 80 jira ay meesha ugu galaan ay soo dilaan, oo weliba waddankan waxaa ogahay ka sameeya oo soo halgamay. Marka intaasaan usoo galay, waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland 1001 jeer waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan abaal weyn aan idiin haynaa, abaalkiina ma gudi karno. Oo annaga haddaan nahay shacabka koonfurta Soomaaliya, dadkiina xasuuqay ayaa idinku soo duulay, ma fahamti? 5-tii sano dadkiina xasuuqaayay oo shaar dowladeed nagu xasuuqaaya oo argagixisana marna iska dhigaaya, marna ciidanka dowladda iska dhigaaya, kuwiiyaa walaalayaal idinku soo duulay. Cashar ayna weligeed iloowinaadan u dhigteen, idinkoo weliba u turaayo oo dhahayo dumar iyaa meesha ku jira, ayaan la dilin, yaan ayaa si xun lii dilay oo maxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, aad casualties noqoteen, ma fahamtay? Taasna waxa waaye Madaxweyne Muuse Biixi inuu ciidanka fasaxo. Ciidanka maxaa gacanta looga haya? Niman argagixisaa lala dagaalaya. Goormaa argagixisadii noqotay dumar iyo caruur? Ma fahamtay? Dumarka iyo carruurta ayagaa raalli ka eh. Human shieldaa la rabaa in loo isticmaalo, wayna raalliyana ka yihiin, dhagaxyay tuuraayaan, Allahu akbaray ku hayaan. Waxa waa argagixisaday la shaqeeyaan. Dumarkii carruurtii fiicnaay way qaxeen, Puntland ay u qaxeen. Kuwa soo haray waa carruur maba joogtaba, waxaa jooga afartan xaboo dumar oo iyagana ah argagixisada ka tirsan. Kuwaasna cagtaa la marinaya, ma fahamtay? Beesha caalamka idinla jirto, ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan idin leeyahay nimankaas cagta mariya, yaanan mar dambe la arkin magaalada dhan. Waxaan idin leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ku garaaca baashii la dhahayay madaafiicda shalay ku garaacayseen magaalada. Waxaan idin leeyahay dhulka la sima. Way diideen argagixisada inay ka baxaan, way diideen nabad, xabad joojin way diideen. Xabadda waxa soo ridaya waa ayaga, ma fahamtay? Beesha caalamka dronekoodana way idin kor taagan tahay, Laascaano saas u kor taagan tahay. Waxay raadinaysaa taliyahoodii oo la yidhaahdo Cabdimadoobe. Marka walaalayaal, intaasaan usoo galay. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland, waxay Soomaaliya qaba weysay idinkaa qabteen, idinkaa qabateen shalay. Marka waa ku mahadsan tihiin sida aad u soo afjarteen argagixisada Al-Shabaab. Wax yaraa idiin haray, kasta yartaa idiin hartayne waxa waaye shaqadiina qabsada, ma fahamtay? Intaan ka badan waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, argagixiso caalamka adduunka meel kasto wada hadalla lama galo, negotiationna lama galo, maxaa la yidhahdaa, iyo gorgortan meeshaasaa lagu soo cirib tiraa. Marka sidaas aan usoo galo walaalayaal, mahadsanid ciidanka qaranka Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.